Wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska maamul goboleedka Gaarisa, Mudane Cadow Jubbad Kaliil, ayaa soo kormeeray warshadda caanaha ee tuulada Korkora, taasoo la doonayo in dib u habeyn lagu sameeyo islamarkaana la maalgeliyo si ay uga faa'iidaan dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi.
Waan soo booqanay meeshan, waxaan aragnay arrimo maarata na farax geliyaan inaad iskiina aada proposalo u dirsateen oona maarata mashiin warshad oo caano soo saari oo dhamaystiran wax yar u dhiman aan hadda meesha la kulanay. Anuna waxay nii ballan qaaday county haddaan nahay inaan warshadan kicino, because anagu waxaan rabnaa warshadan waxay tahay value chain addition la waxaa sida caanihii baa soo saari doontiin. Marka anuna waxaan rabnaa warshadaha yaryar si noocane oo ummadda weliba dadkan lacag siin rabna waa dumarka iyo dhalinyarta iyo curyaamiinta. Marka meeshana degaankan oo dhan baa ka faa'iiday haddii oo la xoojiyo. Waxaan ogaanay hadda wax ka maqan in wasan jirin meeshan ka ahayn dadkii training inay laheen maarata dumarka meesha shaqeynay. Midda kale waxaan ogaanay inaad u baahan tihiin dadka ka shaqeynaya warshadaha, waa warshad culus, dad tababar leh in lasoo helo ay u baahan tahay. Marka waxaynu sheegaynaa anigoo markaan warbixinta aan noqdo waxaan u celi doonaa dowladda, weliba governor baan kala tashan doonaa. Markaan la tashano, midda kale waxaan iga codsanaynaa maxaan lacagahan aan soo maarata baaqi lacagahan codsiga aan soo sheegnay in la codsado inaad proposal soo qoratiin. Proposalkan middan waan sii hayaa, waad soo qoran doontiin. Marka waxaan samayn doonaa guddi int ku qaadi doono proposalaha markii la gaaro muddo ay noo noqoto, insha Allah way dhow tahay. Subcounty kasta waxaan samayn doonaa guddi oo sagaal qof ka tirsan oo proposal loo geyn doono. Markaad geysiin waan qaadi doonaa, marka waan siini doonaa lacag. Marka tiiniga horta waxaan ogsoonahay inay tahay meel oo maarata hamid loo leeyahay oo shaqo badan aad geliseen. Marka waxay nii ballan qaada insha Allah waxay codsateen, waxaa codsateen 504 milyan ay arkaya budgetka meesha la qoray oo dad expert ayna qoreen oo ilahay waxay idinka iska qorateen ay ahayn oo ogsoonnahay baahida gudba arkayna in meesha la oodo way u baahan tahay oo maarata fence loo sameeyo. Waxaa qortay operational fund in loo baahan yahay 30 ininka groupka inay training la siiyo capacity si caanahan maarata uga shaqeysan ay warshadan ay uga dhaqaajiyaan. Marka waxaan isku dayaynaa anagoo weli kaashanayno wasaaraddan xanaanaha xoolaha inaan wada shaqeyno oo arrimaha baahideena kuddi waxaan ka qaban karno oo Ilahay raalli ka noqdo inaan ila qabano insha Allah. Marka waxaan leenahay niyadda iska dilina, waa dadaal weyn. Korkora iyo mid Iftiin ku taalo aan la socona inay yihiin hadda warshadahan maarata oo u baahan wax yar in waddan kordhiyo oon shaqo gelino.